أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay, ikhwaani, waxaan la marayaa zamanka markaad fiirisa adduunka. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noogu digay saacadaha adduunka, calaamooyinkooda ayuu nooga hadlay, bal wuxuu noo sheegay dhacdooyina dhacaya. Markaad hadda fiirisid caalamka, khaasatan meel kasta markaad fiirisid, waddan kasta oo Soomaaliya ku jirto markaad fiirisid, waxaa arkaysaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nagu dabaq bay arkaysaa. Xadiiskaas maanta aan ka soo qaadina wuxuu yahay xadiiskii imaam Ibnu Maaja uu soo wariyey, xadiiska Abi Hurayra. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa soo mari doona, uu yidhi, macnaha zaman waxaa imaan doona, uu leeyahay, dadka ay zamankaas oo zaman dadka kedinaya ama ay ku kadsoomayaan. Waa lagu kadsoomaya, dad badanaa ku kadsoomaya. See lagu kadsoomaya noo sheegay nabiga alayhi salatu wasalam. Wuxuu yidhi: yusadaqu fiiha alkaadibu, ninka beenlowga ayaa la rumaysanaya. Dad badan oo been lagu yaqaan maanta dhan been buu sheegayaa. Hadduu uu wadan madaxweyneha, wuxuu leeyahay waxaasaan qabanaya, dadka runay umalaynayaan. Hadduu uu waxa ballan qaado oo ganacsi yahay, wuxuu yidhi alaabtaasaan kuu keenay, hadduu yidhaah ballankii been buu sheegaya. Waa munaafiq, calaamadii munaafiqa ah oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa ku dabaqmaya, oo ah idaa xadatha kadab. Beentan waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka, adduunyada daba rogtay ka mid tahay. Hadda gaalada markaa fiirisid dhaqanka ay leeyihiin, been kuma jirto. Wuxuu qaato kuu sheegaya. Waa laga yaabaa ninka qalbigiisa fasaada ku jiro, laakiin dhaqankoo dadka la dhaqmaya beenta waa ka yartaa. Walidaalika muxuu u baraaray adduunkooda u baraaray oo adduunku Ilaahay uu siiyey gaalada arkaysa oo muslimiinta maanta dhibaatada haysa maxay tahay? Maxaa dhacay? Waxaa waaye nin kasta oo hadlaa la iska rumaysanaya. Walidaalika wuxuu ley nabig alayhi salatu wasalaam dadka inay be careful ahaadaan ee is ilaaliyaan wey. Sanadaadkaas hadda waan ku jirnaa, markaad fiirisid marba sanad sanad ka dambeeyana waa ka sii daraysaa. Wuxuu leeyahay waxaa imaan doona dadka waqtiye ay ku kadsoomayaano. Maxaa see lagu kadsoomaya? Wuxuu yidhi yusadaqu fiiha alkaadib, ninka beenlowga ee dadka dhan rumaysanayaan. Kaas keliya maahane, wuxuu yidhi wayukadibu fiiha asaadiq, ninka runta sheegaya, war Ilaahay ka cabsada, beenlow waa la leeyahay, kan qabiilow wadaa la leeyahay, waxa diinta runka ma ahana la leeyahay. Laakiin ninka siyaasiga ah ama kaaba qabiilka oo dadka beenta u sheegayo waa rumaysanayaan. Ninka siyaasiga ah oo dadka been u sheegaya, ballanqaad badan sameynaya, waa rumaysan, ninkaa nin fiican waa leeyihiin. Asagoo hadda wuxuu qaban, wuxuu taaba kara, wuxuu qabto la taaba karaan la arkin. War ninka dadka runta ugu sheegayo dhaha war saan ma aha, war waxaan ha ku kadsoomina, war siyaasaddan ini haligin, oo siyaasadda waa lagu baaba'aya, oo war is ilaaliya, ninka dhahaya waxaa leeyahay war ninkan warkiisa ka bax, wuxuu ogyahay male. Yusadaqu fiiha alkaadib wayukadibu fiiha saadiq. Waxaa ka daran, wuxuu yidhi waxaa calaamooyinka kale sanad zamanka imaan doona imaanaya waxaa ka mid ah wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, ninka beenlowga ah ayaa la Aamina. Alaaba dadka nabiga alayhi salatu salam waxyaabaha noo sheegay waxaa amaanada waa la rafici doonaa ilaa laga yiraahu yiri nabiga alayhi xadiis kale wuxuu ku leeyahay ilaa laga yiraaha qabiil fulaan hal qof oo Aamina ku jirto, zamanka waa imaan doonaa, dadka dhanna dadka dhacayaan. Hadda waxaa arkaysaa ninka khaa'inka la dhibo, haddaad tiraahid nin wuxuu ku leeyahay ganacsigaa galaynaa, keen lacagta, keen, faa'iidadaas helaysaa. Islaaminkii waa laga aruuriyey 100,000, 20,000, 10,000 kun meelo ku aruursanayeen, hagbadii iyo shalokadii galeen waa laga qaaday. Maxaa dhacay? Nin khaa'inay aamin ka dhigteen. Ama masala dhihi waxaa leeyahay xildhibaana noo tahay, qaa'in uu soo la ogyahay. Wasiirka waxaa laga dhigaa maaliyadda, asoo wax dhacayo dadka marka uu khudbaynayo wuxuu leeyahay warna waddanka waa baraaray, waxaasuu sheegaa. Laakiin markii hadda hoos loo fiiriyo waxaa laga yaabaa in lacagtiis la xisaabo, jardi lagu sameeyo oo la yidhaha war adiga intaad wasiir naqanin maxaa lahaa jirta, hadda maxaa maalka intee ka keentay, min ayna laka? Ma aha. Laakiin dadku waa iska rabaan, waa ammaanayaan, wuxuu gurigiisa dhigtay iyo wax ma la fiirinayo, afka wuxuu ka sheegaya la aaminaa bes. Wayu'tamana fiiha alkhaa'in uu yidhi. Waxaa cagsigeeda sidoo kale wayukhawana fiiha alamiin. War ninka dhahay war dadka saan ha loo dhaamo, war Ilaahay ka cabsano, war cadaalad ha loo laabto, oo dhahaya war waxaan saas maahan, waxaa leeyahay khaa'inaa tahay, dowlad shisheeye u shaqaysaa, waxbaa la iskaaga tuumaa. Nin iska fiican ayaa wax lagu tuhumaa. Saasuu nabigu alayhi salam khayaano lagu tuhumaa. Ayadoo hadda dadka ku tuhma aad tirahay war keen ninkan muxuu khayaanana, ay keeni karin. Wuxuu ku leeyahay hebelaa ka maqlay, samictaha yuqaala waqad, wuxuu dadka dhahayaa maqlay, waa iska dhaha anigan. Maxaa yeelay hadda waxaa yimid waxyaabahaas dhan waxaa ka mid ah iclaamka wey yusadaq kaha. Hadda waxaa yimid Facebookaa la furtay, YouTube aa la furtay, Waxa weeye nin kasta waxbaa dadka lagu afuufa. War dadka hubiya, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, uu leeyahy nabiga alayhi Ilaahi subxana watacaala. War dadkan oo websiteyada furtay ama wax laysu afuufayo oo dhahayo saas wey, qaa'in wey, qaa'in wadan wey, axkaana la iska rida, qaa'in wadan wey, wadani wey, dadaa bitaaqa camal wasacayo, ninkan waa qaa'in wadan, kan waa fiican yahay, kan maca ninka asaga u sacbiyo waa muwaadin waay, ninka kasoo horjeesto qaa'in wadan waay. Waxyaabahaas oo kale ay kamid tahay waxyaabaha dadka ay ku kadsoomayaan sanawaatun qadaacaad. War marka qofka inuu fooji, qofka muslimku nebigu uu diga calayhi salatu wasalaam, foojignaada wararka aad idaacadaha ka maqlaysaan ama aad Facebookyada ka arkaysaan ha isku rumaynina. Oo aayaddaas oo Ilahay xujiyay nagu naqan qiyaamaha. Haddii nin warnii keena faasiq fatabayanuu, maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbix calaa ma waxaa la wasiir wasaar madaxweyneyaasha la cayna, waxaa la caynaa madaxweyne hadda jooga la caynaa, kii hore waa kuwa hore waa la caynaa, wasiirka waa la caynaa. Caddeyn ma u haysa adiga? Ninkan howlu ku fulina, wuxuu le ninkan cadow u kaalmeeya, kan gaalada u shaqeeya, caddeynay u baahan tahay. Walidaalika dadaa ku kadsoomaya, run ay u qaadanaya. Marka waxaasay run u qaadanaya tou dhahay waayo yusadiqu fiiha alkaadib, beenlowga ayaa la rumaynaya. Waxaa kaaga daran wuxuu yiri wayanduqa fiiha arwaybida. Waxaa markaas dadka ay dhegaysanayaan, ay dadka si fiican u dhegaysanayaan, dadka ruwaybidada ah waxay ku yireen qiila wama ruwaybidata ya rasuul Allah, rasuulka Allah maxay? Wuxuu yidhi qaala rajulu taafi, nin oo khamro caba oo salaad tukanin, Facebook oo furtay, YouTube oo furtay, waxaa la leeyahay 50,000 aad daawatay. Meelaha wacdiga iyo dadka wax khayrka sheegay qof daawanaysa mala, dad like u saaraya mala, xagga wax howl kala ka socoto. Wuxuu yidhi maxay dadka taafiha ah oo caqligooda ama caqli aan lahayn wuxuu yidhi waxay ka hadlayaan fi amri alcaama, ummaddii ka hadlayaan diintii. Waxaa arkaysa ninaa soo fadhiisan, wuxuu ku leeyahay maanta waxaan rabaa dadkii diintii inaan ka hadlo oo shiicada iyo waxaan ka hadlaa iyo ama suufiyada ka hadla ama kana ka hadla. Man anta? Maxaa tahay adiga? Cilmigaa soo barat muxuu yahay? Maxaa kusoo takhasustay? Dadaa dhegeysanayo, wallahi run uu sheegay, wallahi saasuu yiri aan leeyahay. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam kuwaas uu noogu digaya. Wuxuu yidhi amuur taafa ka hadlaya. Sanawaadka qadacaadka waxaa ka mid ah waxaa lagu xisaabtamaa camalka aad gudbinaysa ikhlaaskaa ma aha. Ninka wuxuu ku xisaabtamaa meeqa qof ay daawatay, meeqa qof ay daawatay. Wuxuu ninkan waxaa 100,000 aad daawatay, kan 50 aad daawatay, kan waxaa daawatay. War masalada meeqa cid daawata maha, meeqa qofaa ra'yigayga ku hanuuntay, meeqa qofaa cilmiga aan sheega aa cilmi ka faa'iidaysatay. Qofka inuu ikhlaasu niya, camalka inuu ikhlaas noqdo ala rabaa. Sanadkan qadacaad wuxuu ku yahay haddana Facebooka ku kordhinayo. Qola waxay ii sheegaysa, waxay tiri Facebook lacagaa la siiyaa, wuxuu ku sameynaa dad badan inay kusoo booqdaan. Maxaa yeele saa ku kordhinaya. Markii ninka gaalka oo Facebook sameeyey wuxuu yaqaan lacag inuu kaa qaato. Wuxuu ku leeyahay maxaa jeceshahay dad inay dad badan ku daawadaan soo maha? Dadka anaa hayo ku leeyahay, gacanta anaa ku hayo. Maxaa ku haysaa? Lacag isii. Meesha 20 qof ay ku daawat kugu qornay, 20,000 kaaga dhiga, laba ziira kugu daraa le. Markii usaa hay aalad wey adig. Marka tanqadic qofka dadka waa ku qadacma. Qofkan wuxuu leeyahay 500 fiirsatay, 300 fiirsatay, dadkii muslimiinta la isku diray. Balse mararka qaarkood ko kale wuxuu ku leeyahay haddii intaad ku fiirsa lacagaa helaysaa. Markaasaa waxaa samaynaysaa sanad qadacaad, ceeb ma ka xishoonaysid, waxay dadka ka yaqyaqsadaan, Ilaahay wuxuu malaa'igti kaa qoraysid, hadalkaad ma fiirinaysid. Waxaa soo raadinaysaa hadallada xunxun, wixii dadka ay ka xishoonaya inaad soo goysid ay waxaa leedahay lacagsaa ku heshid. Maxaa yeelay gaalkaasaa kuu xukuma adiga, wuxuu kuu daadinaa sunadiina kuu daadiya. Wuxuu ku leeyahay dadkana soo badso, anina kuu badina lacag. Dad badan waxay u malayan dadka YouTube-ka inta qof fiirsanaysa inay lacag la'aan yihiin. Lacagaa laga bixiyaa. Anaga nala sheegay, nala weydiiyey Facebook, waxuu leeyahay lacag keen, lacagta dadka lagu kordhina. Dadka waxay u malayan ninkan intaas fiirsa maxay maxaa sanawaatun qadaacaad wey nabiga alayhi sanabaad dadka kidinaya wey. Marka Ilahi subxana wataala hanaga dhigo kuwii mar kasta xaqa arka, Allah naga dhigo. Maxaa yeelay sanadkan qofka waqtiga aan ku jirno, zamankan ku jirno, qofka muslimka hadduu u foojignayn oo diintiisa ilaalsan, maxaa yeelay nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofka diinta waa ka fakanaysaa qiyaamaha. Wuxuu yidhi qofka waxaa laleeyahay uu yidhi qariib diinta naqanaysaa, qof diinta haysta lala yaaba, qof is ilaalinaya oo xaqa ku taagan lala yaaba. Oo nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi bada alislaamu qariiban wasayacuudu qariiban kama bada fatuuba lilqurabaa. Dadkaas Allah naga dhigo oo aan ku kadsoomaynin sanadaadkan waxaa dhaca tiro badan. Dadka la aragta ha umalayn inuu sax yahay, inuu runta sheegahay umalayn. Dicaayadaha haddana mararka qaarkood waxa leeyahay YouTube-kaaga waxaa ku dacay muusiqa iyo naaga qaaqaaban soo saara, lacag badan lagu siiyaa, ma ogosha? Haa leedahay, fasqiyaa ka shaqeeyoysa. Hadha waxaa leedahay lacagaa suu biyi, bar lacag xaaraana samaynaysaa. Sanadka zamankan waa zaman la iskhatalay wey. Zaman wuxuu nabig alay dadka ay ku khatalmayaan aa soo socdo oo ninka beenlowga ah la rumaysanayo, Oo ninka runlowga la beeninayo, oo ninka khaa'inka la aaminayo, oo ninka aaminka ahna khaa'in laga dhigayo, oo dadka taafi ay ka hadlayan nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskaasaa kusoo koobay. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.